Soo dhawow. Waxaan aad iyo aad idinka rajaynayaa soo dhaweynta inta aysan lahayn. Waxaa qofka ku soo jira saaxib Boqor Xasan Sheekh Cabdi, soo dhawow baan leenahay.
Munaasabadan oo ahayd mid maqaamkeedu aad u sarreeyo ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Boqor Xasan Sheekh Cabdi oo ah boqorka Soomaali Bantu. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Boqor Xasan Sheekh Cabdi uu yimid xilligii loo baahnaa.
Yani aad u mahadsan tihiin. Marka boqor oo soo dhawaa baan ku leenahay hadduu Ilaahay naam yidhaahdo. Dee aniga waxaanu nahay maaragtaye Soomaali Bantu, hase ahaatee adigna waa kugu soo dhaweynaynaa maanta, maadaama adig madaxnimadii oo Soomaali Bantu aad qaadatay, waa kugu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maanta halkan waxaan iskugu imaani oon ku soo kulannay haddaan nahay dadka ku abtirsado sagaalka gobol ee Soomaali Bantu. Waxaan soo dhowaynaynaa waxa aan soo dhowaynaynaa Boqor Xasan Sheekh Cabdi, waa boqorka Soomaali Bantu. Soomaali Bantu waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Soomaali Bantu way laheyd boqor, laakiin wax badan ayay ka hurudi, waxooda qofka qaatay ma jirto. Laakiin maanta waxaan u malaynayaa Soomaali Bantu dhaqankeeda waa labo labo. Hadduu Ilaahay na siiyey ama noo keeni, waa naga soo dahay boqorka Soomaali Bantu. Waxaa lagu caleema saaray oo lagu duubay Nairobi.
Soo dhoweyntii Boqor Xasan Sheekh Cabdi, boqorkii Soomaali Bantu, boqorkii Soomaaliyeed ee Soomaali Bantu, soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaadii, waa uqaashaadii, waa indheer garadkaagii, waa aqoon-yahanadaadii inta ku soo dhowaynaysa. Waa anigoo ku hadlaya ugaaskii beelaha Soomaaliyeed ee Soomaali Bantu.
Salaan bacdigeeda, waxaan meeshaan ka soo dhaweynaa baalka waa waxaan meeshaan ka soo dhaweynaa Boqor Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Hambalyo. Hadal haan ma buuxiyo. Waxaan ku leeyahay boqorow, soo dhowow.
Waxaa jira saddex ayaas u kala baxaa. Nuux marka la yimaado saddex qaybood ayaas u kala baxaa. Saddexda qaybood waxaa la yidhaahdaa marka afka Ingiriisiga lagu sheego Mongoloid, Euroboid iyo Negroid aa la yidhaahdaa. Saddexdaas ayay u kala baxaa, ama Xaam, Saam iyo Yaafis sidaad u taqaano. Mongoloidka waa dadka Eshiyanka ah, Yuruboodkana waa dadka reer Yurubka ah, Negroid waa Afrikaanka aniga aan ka mid ahay, idinka aad ka mid tihiin, oo 54-ta dowladood ah. Afrikaan kalaa jiro oo macnaha ku nool qaaradda America iyo India oo black ah. Sidaa daraaddeed macnaha dadka ma soo xusaan, kan ayay xasuustaan. Waxaan idin leeyahay, haddaan annaga nahay Soomaaliya, Soomaaliya yaa waay? Su'aasha Soomaaliya yaa waay? Dadkayna inta badan waxay ka caroodaan jareer yaaw. Soomaali waa jareerka, Soomaali waa jareer. Maxay ku naqdeen? Afrika waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Afar qayboodaa loo qaybiyaa.
Waana lagu luqadaha loo yaqaano ayay ka mid yihiin, ama afartaas qabaa'ilaha laga dhigo ama waxa laga dhigo. Waxa waaye qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa Congo Cordofanic. Congo Cordofanic waa kan anaga hadda aan dhehno Soomaali Bantu baan nahay, waa Congo Cordofaniga la yidhaahdaa. Waxay degan yihiin Afrikada Dhexe ilaa iyo Kenya, meelahaasay sii degeen ilaa iyo Soomaaliya.
Maasha Allah, xafladan weyn Ilaahay aa noo qadaray maanta inaan meesha aan ku wada kulowno, aan ku soo dhoweyno Boqor Xasan. Maasha Allah, boqorow soo dhowow. Horta mar soo dhowow oo laba soo dhowow oo mar saddexaad soo dhowow, boqorow. Maasha Allah, waa dadkan, waa dadkaaga. Uma imaanin marka macnaha ujeedkoodana ma aha haliidin arka. Boqorkiina marka macnaha garab istaaga, boqorkiina marka macnaha qiimeeya, boqorkiina weyneeya. Horta ujeedka dadka u socdaan waa saas. Boqorkeenayow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Sidoo kale aniga ku hadlay magaca aqoon-yahaniinta iyo magacaygaba, waxaan idin leeyahay soo dhawow boqor, shacabkaaga kuu baahan, dadkaada kuu baahan. Anigoo matala aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, Boqor Xasan Sheekh Cabdi, mar kale iyo mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furnaan kugu soo dhaweynaynaa, aadaan u mahadsan tahay.
Waxaa gunaanadka munaasabadda ka hadlay Boqor Xasan Sheekh Cabdi, isagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii munaasabadda soo dhoweynta uu sameeyey.
Waa mahadsantihiin soo dhaweysta idinka soo dhaweyseen, waa idinka gadoomay, waana idinku farxay. Tii kale labaad, dadyaw, anaka haddaan nahay Soomaali Bantu, maanta Soomaali Bantu meel alle meeshay joogto ay faraxsan tahay, sababtoo ah waxyaalihii hore dhan waa ka gudubnay. Maanta waxaan joognaa boqor, waa meeshii ugu saraysay. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wada qabso, isla jir iyo walaalnimo. Waddankan Soomaaliya maanta waxaan ku abuurnay geed. Geedkaasna wuxuu u baahan yahay biyo in la waraabiyo. Haddii la waraabin waayo waa dhiminaa. Marka walaalayaalow, waxaad ayn leeyahay isgarab qasneen, aan iswalaalsaneen, aan ishelsaneen. Maanta waxaa noo bilowday khayr. Waxaan u malaynayaa khayrkii hore ayaa noo soo noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sababta taas aan u dhahay waxa waaye, waxyaal badanaan ka fikri jirnay, waxyaal badanaa la yeeli jiray, laakiin maanta waxaan joognaa magaala madaxda Soomaaliyeed ayaan joognaa. Waxaana ku caleema saaraynaa ama aan ku soo dhaweynaa boqor. Wax oo hadda maanta oo naga hor imaaday ama nagu diiday ama nagu gacan seeray ma jirto. Taas waa mahad Ilaahay. Iftiin noo baxay. Waa iftiin noo baxay oo noo bilowda waay. Waa inaan wadnaa marka dadka kulli, inaan walaalsanaa marka, inaan isku soo dhowaanaa, xaqa inaan fiirinaa. Marka maanta waxaan u malaynaa wixii ka dambeeyo nin walba calooshiisa saafi waay, maadaama magaala madaxdii aan boqor aan ku qabsanay oo aan ku caleema saarnay ama aan ku soo dhoweynay. Ilaahay mahadiisa waaye. Waxyaalihii aan ka fikiraynay wixii waa dhammaadeen. Hadda waxaa loo baahan yahay in lagu soo dhowaado waddanka, dadkii joogoo dhan in loo duceeyo. Waxaa noogula baahan yahay haddaan nahay lafdhabarkii Soomaaliya. Waxaan nahay anaga Soomaali Bantu lafdhabarkaan nahay. Lafdhabarka hadduu dadka lafdhabarkay haddii xumaan ay qaadaan mas calooshood ay xumaato, waxaan u malaynaa waddanka dhan ma degaayo. Laakiin maanta waxay ka bilaa waddanka isnoo degaayaan u malaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Jareer iyo jileecna inaan isjeclaan doonaan u malaynaa oo waddanka sidiis hore inuu ku noqon doono barwaaqadii.
Roobkii xilligii da'ay inas noo imaado, webigii xilligii as imaanay as noo imaado, jiilaalkii iyo ntaay iyo xagaygii aan la kala bixiyo. Waayo haddii haddaayow oo anaga aan isdhehaynay waan dulmanay, laakiin dulman waa ka baxnay. Waxaan oga baxnay maadaama magaala madaxdii aan ku qabsanay shir oo boqor aan samaystiran aan dhahnay oo caleemasay aan dhahnay, wax naga hor imaado ama waxna qashqashaada aan waynay. Marka meesha waxaa imaatay nabad ayaa imaatay, waafina waa imaatay oo Ilaahayna waa ku farxaa maanta. Dadkii dibadda jiraana waxaan u sheegaa inay walaalahooda iyo waddankooda ay soo ogaadaan. Maanta waxay ka bilowdo waxaan noqonay dad oo calooshooda saafi ah. Insha Allah khayrka Ilaahna waafajiyo, adduunya fi nicma, aakhir fi janna Ilaahay dadka Allah siiyo. Soomaaliya ha noqoto tii oo loo soo shaqo doonanayay. Soomaaliya ha noqoto tii oo barqaati badneed, barwaaqo badneed. Dadkayna kulligooda Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Yadaan yadal culaa yadal baraka Allah ka dhigo. Cuduraha wareegayna Ilaahay bidax midig Allah naga mariyo. Isnaca anaka isnacaynin Ilaahay jecel anaa nagu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saan u soo galnay khayrka Allah u soo geliyo, saan u bixi doonana Ilaahay sharta Allah naga bixiyo. Anaka iyo walaalahayna Ilaahay dad isjecelo oo wax wada qaybsa Ilaah naga dhigo. Intaasaan u gudumi. Mar dambaan sheekaysan doonaa, mar dambe waan hadal doonaa insha Allah. Waa dhowahay, xasaana idinku hayaa, khayr Allah idin siiyo, muraadkan Allah idin seelo. Intii dhow dhimatay, intii dheer dhimatayna hortayna alla cafiyo, hortayna alla cafiyo. Bacdigood Ilaahay min fitneeyo, bacdigood Ilaahay min fitneeyo. Waxaan u sheegaynaa dadka dibadda jiraan iyo dadka inta joogaanba waddanka in loo duceeyo, waddanka loo duceeyo insha Allah. Wixii oo qalbi ku jiray ha laga saaro.